Gabar maxaa ku sameeyday? Sheeg. Gabar maxaa ku sameeyday? Haye, muuqaalkii gabar muuqaal ma ka duubtay?
Muuqaalka ii jooji, waan idiin dhammaystiri doonaa.
Isagoo gabar gaari ku dhex xoogaya, muuqaalna ka duubaya, hantideediina ka dhacay xilli saqdhaca ah ayay gacanta ku soo dhigeen laamaha ammaanka. Waxaana la weydiinayaa ficilada uu ku kacay. Waana hubaa haddii aad dhammaysto muuqaalkan inaad la yaabi doonto ninkan arxanlaawaha ah sida uu u galay gabadhan yarta. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan dhammaystiran, sheekadana kaa dabageeyo. Inta aanan kuu soo bandhigin, daawada, haddii aad tahay mid qof ku cusub janaalkeena, subscribe dhoo, fura gambaleelka, muuqaalkan like garee, share garee, lana wadaag saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Ninkan waxaa soo qabtay laamaha ammaanka, gaar ahaan booliska degan xere Jarmal, waxayna ku qabteen isaga oo meel luuqa ku xoogaya gabar isaga macaamiil u ah oo saarneyd mootadiisa, sidoo kalena muuqaal ka duubay. Waa la qabtay, kadibna su'aale ay weydiinayaan iyo sababta ku kaliftay inuu ku kaco ficiladan dhaqan xumada ah iyo sidoo kale waxyaabihii uu ku sameeyey gabadha. Bal aan kula wadaago muuqaalka isaga oo ka sheekeynaya sida ay wax u dhaceen iyo ficiladii uu ku kacay, sababta ku kaliftay. Bal ila daawo muuqaalkiisa.
Gabar maxaa ku sameeyday? Sheeg. Gabar maxaa ku sameeyday? Haye, muuqaalkii gabar muuqaal ma ka duubtay?
Muuqaalka ii jooji, waan idiin dhammaystiri doonaa. Dhagarqabo noocan oo kale ah inta uu bulshada ku jira ma ahan mid laga wada aamusi karo. Muuqaalkan kasoo qaad inay gabadhan walaashaa tahay, dhibano tahay, muuqaal laga duubay, la kufsaday, 12 jir ay tahay. Adigu inuu dhibkan ku haystaba kasoo qaad, sidee dareemi lahayd? Maxaa sameyn lahayd marka walaashaada oo yar oo 12 sano jirto in duur la geysto, la kufsado, la jirdilo? Maxaa sameyn lahayd? Qaybta hoose ee commentiga marka hore igula wadaag. Midda labaad, muuqaalkan yaa loo kala harin. Gabadhaa yar xaqeeda ayaa rabnaa inaan ku dhicino. Waa 12 jir, duurka in la geystay, la kufsaday, la jirdilay, muuqaalna laga duubtay. Hadda sheekada maaha mid yar. Waxaan kaa codsanaa muuqaalkan inaad qabatid oo aad la wadaagta saaxiibadaada kale.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Ninkan dhalinyarada aad ujeedaan wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ku shaqaysata gaadiidka bajaajka. Waa la qabtay, nolosha lagu qabtay. Gabar yar ayuu ka qaaday degmada Cabdicasiis, xaafadda Suuqa Xoole u socotay xalay fiidkii. Markaasuu wuxuu sameeyey magaaladu dhan ayuu dhex marsiiyey. Waxaa la sheegay gabadha inay ku cusub tahay magaalada, dhowr bilood ay joogto. Wuu qabtay, magaaladu dhanuu ku socodsiiyey. Dabadeedna ilaa iyo 8 saac markay tahay ayuu geystay xaafad ka mid ah degmada Dayniile oo ka tirsan gobolka Banaadir. Wuu qabtay, inta uusan kufsanin marka hore wuu garaacay, jirdiloo nafta ugu qaaday. Dabadeedna gabadhu wax kasta way ogolaatay. Wuu u xoogay, dabadeed muuqaal uu ka duubtay, wuuna kasoo tagay, mobeelkeediina wuu ka qaatay. Maxaa dhacay marka? Gabadhii iyadoo markaa halkaa jiifta ee iska ooyneyso ayaa gaari ka mida baabuurta ciidamada boolis militaarka ee roondo sameyneysa halkaa Ilaahay ku aadiyey. Oohinteeda markay maqleen way kusoo leexdeen. Waxay u sheegtay in la kufsaday, la jirdilay, mobeelka laga qaaday, muuqaalna laga duubtay, hal ninna uu sidaa ku sameeyey. Way weydiiyeen goorme? Hadda waana kaa wuu sii socdaa. Wuu ka hor imaadayo, nin gaadiidka bajaajka wata ayuu ahaa. Way soo daba carareen, dhowr xabbay ku rideen, wuu istaagi waayey. Wuxuu isku dhiibay ciidan bar control fadhiyo oo isla gudaha Dayniile. Wax fiican uu sameeyey. Dabadeed maxaa dhacay marka? Ciidankii iyo ciidankii madaxay isku galeen. Ninkan waa dhici rabtaan iyo ma dhici rabno, gabadhan gaariga noo saaran ayuu soo kufsaday, mobeelkeedana wuu wataa, mobeelkiisana waxaa ku jira muuqaal gabadha uu ka duubay isagoo kufsanayo. Maxaa caddeynaya? Mobeelkiisaa caddeynaya. Mobeelkaa lasoo qabtay, waa la furay, waxaa ku jiraba muuqaal galmo uu sameynayo, gabadha uu jirdilayo, xoogaya, isagoo si kasta ka sameysanayo. Way qabteen ciidankii, inuu baxsado isku dayay, wuu cararay. Way soo qabteen, beerkaa laga tumay, waa la jirdilay, waa la xirxiray. Waxaa lagu dhahay sheego qof adi ku yaqaano uu ku damaanan karo. Adeerkii uu joogo ama kamida maamulka degmada Yaaqshid ayuu wacday 10 saac habeenimo markay tahay. Waa lasoo adeerkii imaaday, muuqaaladii iyo caddeyntii wixii marka la tusay, wuxuu yiri: "Niw haddee saan tahay, gabadhan haddii ninkan xaal masuur lagu dayo, gabadhan xaqeeda weyn doontaa. Waa gabar yar, lama guursanin, waa 12 jir, ninkan sharciga u baahan." Si fiican u dhegeyso, waa 12 jir, Oo jirdil iyo kufsi laiskugu dara. Hadda waa Soomaaliya, weliba magaalada Muqdisho oo magaalo xadaaradeedu sareyso, culumo, caaqil, nabadoono, ganacsato iyo nidaam dowladeed uu ka shaqeynayo. Wax meesha halkaas sida lagu sameynayo. Ninkii waa la xiray, saaki waa uu xiran yahay. Gabadhii iyadoo rafaadsan, hooyo Soomaaliyeed, albaabka loo garaacay, gabdho haysato, dharkii ka bedeshay, xaaladeedii waxaa dib loo soo celiyey, dabadeedna xale halkaas la seexiyey. Ilaa hadda gabadha telefoon ma haysato, way wareersan tahaybo. Ilaa hadda aan kula hadlaya gabadha xaaladeeda ma fadhiso, maskixiyan ayaaba dhaawac uga soo gaaray marka laga tago kan jir ahaantaba. Ragga nuucan oo kale ah marka waxay ku ciyaarayaan dhalinyarada xoogsatada ah ee sharafta leh ee ku shaqaysata gaadiidka bajaajka, ayay kalsoonidooda dhulka la galayaan. Ninkan iyo kuwa lamidkaba waxaa laga yaabaa marka inaysanba ninkan naagtan ugu horeyninba, gabadhan inaysan ahayn midda koowaad oo uu dhibkan ku sameeyey. Laga yaababa kuwa badan inuu sidan oo kale ugu sameeyey, laakiin tani ay noqotay midii isagu banaanka keeni lahayd waxa uu yahayba. Waa dhegeysanayna.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Ciidankaas waxa ku sheekeena.
Kor qaad.
Maxamed Cali Xuseen.
Maxaa lagugu eedeeyey?
Dembi oo kufsi.
Gabar maa kufsatay? Intee keentay?
Liidaa ka soo qaaday.
Intee kufsatay?
Jaay.
Ani intee kugu qabtay?
Jaay.
Yaa kaloo jooga markhaatiyaalaha ciidan gacanta wajiga qaad.
Yaa.
Ciidan yaa markhaatiyaha kale?
Xarfaanta.
Xarfaanta askarta yaa kale?
Bufaari.
Ka sok, ka sok. Maxaa jira meesha jagboontiga ay taagtay? Ka waran?
Xarfaanta kalaama.
Yaa waa xarfaanta kale?
Boolis militari.
Goos militari. Codka kor qaad. Mootada wadiyaa iska leh?
Abda.
Gacanta ka qaad wajiga.
Abda.
Gabadha mobilkeeda aawo?
Oodhan.
Lacag meeqa qaad?
Lacagna ma ka qaadan, mobilkeeda ma baqaanin.
Lacag ma ka qaadan?
Ma ka qaadan.
Hadda xagga xilligan xay ku sugan tahay?
Ayada.
Adiga.
Aniga.
Haa.
Harjegna.
Degmade?
Degmada oo
Okay.
Kusoo sheeg.
Anoo gabar kufsanaya.
Gabadha maxay sheeg, maxay ka soo qaatay?
Liido.
Xagee geed?
Warshadeer.
Telefonkeeda
Telefonkeeda meesha ku dhacay.
Maxaa ku sameeyey?
Keeda meesha kiyo.
Gabadha maxaa ku sameeyey? Sheeg. Gabadha maxaa ku sameeyey?
Waa kufsaday.
Maalkii gabadha muuqaal ma ka duubtay? Maxaa uga duubtay? Intaas adaa tahay, nin weyn tahay.
Raaligelinaa ka bixinaa.
Ciidanka qabtay ee dhalinyarada ah ee shaqada wanaagsan qabtay, alla ka soko mahadda oo dhan iyagaa iska leh, sababtoo ah haddii iyagu aysan roondeyn lahayn, gabadha codkeeda aysan maqli lahayn, dambiilaha wuu iska baxsan lahaa. Inkastoo telefoonkiisa lacag lagu tuuray, raad uu noqon lahaa, haddana way adkaan lahayd in ninkan la helo, sababtoo telefoonka la jibiyo laiska tuuray bisa ku filanba. Muuqaalkan aan ugu heelino gabadhaa yar ee dulmiga intaa leeg uu ku dhacay. Qabo, la sii wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.